Xasan Garbahaarey oo ah degmada ninka xukuma oonan shaqo ku lahayn gobolka, guriga aan tagayna waa gobolka meeshiisii, ayaa albaabkii iga taagay oo yiri maba soo geli kartaba. Markuu saa yiri, waxaa la hadlay dadkii ninkii commissionka ah oo ninkii xukumay, taliyihii booliska gobolka ayaan waxaan ku iri saddex arrin iisoo sheeg. Ma dowladda federaalka oo Rooble meeshaan iga ceshaday maadaama amnigii Rooble uu doorashooyinka u qaabilsan yahay? Ma waxaa iga celiyay Axmed Madoobe? Mise ninkaani personal iyo jifo iyo reeruu sheeganaa? Wuxuu yiri reesiyaadnimaa uga celiyey. Waa la wada maqlaay. Chief of booliskii gobolka baa markhaati ka ah oo asaguu kusoo yiri. Waa iska dhaqaaqay, waxba kama qabaa iri. Dadkii magaalada u yeeray, qof walba waa laga xun yahay, waxbaa laga qabanayaa bababababa. War waxaan dowladnimo ma aha, dhaqanna ma aha nin inuu saa u hadlee arrintan. Maya, waad tegi kartaaye, meesha tagoo, wax walba berrita meesha tagoo wada hadloo, maxaa la dhahaa. Waa imid habeenka galabtii dambaa meesha imid, xabad baa dhuunta la ii gashtay. Taliyaha booliska oo degmadaa jooga ila socday markhaati ka ahaa. Xabad baa dhuunta la ii gashtay, la igu soo taagay. Asagiioo Xasan Garbahaygarigo ordayaa ii yimid, waa i raalisiiyey, waa i baryey, waxba kama qabo, waxaasoo idil waxba kama qabo. War walaalayaalow, dhaqan xumadan iyo jaahilnimadan iyo sharci daradan naga daayo, si sharci ah maxaa la dhahaa wax walba ha loo sameeya. Haddaan khaldanahay, hadday wax jiraan, aan saan u samayno, waxba kama qabo. Waxaa dhacday haddana ayadoo intaasoo waxa ay jirto baan booliskii tegay. Booliskii markaan tegay baan waxaan markii dambaa la ihandaday, waxaa la ii sheegay in lay dilayo. Waxaan u tegay booliskii, waxaan ku iri walaalow, waxaan rabnaa in wax la isku ogaado, ciidan waa isiiseen, i ilaaliya, alxamdulilah, amnigaygu waa sugteen, laakiin weli kalsooni ma qabo, ciidan baan qoranayaa. Wuxuu igu yiri yar taliyaha degmada weeye, wuxuu igu yiri walaalay, ciidan ha qoranin, ciidan haddaa qoratid magaalada inay khalkhal geliyaana laga yaabaa, dhibaato dhacdo, ha qoran ciidan, ciidan iska daa. Anigii adiga inaa isdagaalna sharci baa ku taagan tahay, inta wax aad samaynayso waa sharci, ciidan ha qoranin, annagaa ku ilaalinayna, raggaana maxaa la dhahaa ii sheeg waxa aad kaa samaynayaan si sifa sharciya aan u marno, laakiin waxaan kuu sheegaa meel lagaa haysta ma garanayo, waxaana wax ay ku talagaleen lagu talagalay weeye. Kan nabad sugidda inta ii imaado maalin walba been iyo brobagando, intaas waa aamini jiray brobagando. Waxaa isugu kee yimid maamulkii oo idil baa isugu kee yimid, waxay dhaheen waxa socda waa sharci darro, waa khalad, waa lagaa qabanayaa, waxaan waa hagaagayaan. Ciyaal yaryar oo askar ah habeen walba in ani banaan la ii seexiyo oo ay ii seexdaan hotel banaankiis ii seexdaan oo ciyaalkaas ay silac iyo saxriirtaas ku jiraan ma awoodi kareen. War meesha gobolka ah oo uu gudoomiyaha degan yahay oo dadkaba idiin degan yihiin halkaa idejiya oo ciidankiina joogaan, amnigeediina la sugi karo. Aniga dadka ha inacsiinina magaalada inaan ka tago oo aniga inta isku yaxyaxo sidii maanta dhan ciidan ii waardiyeynayaan, habeen walba ciidan inta meesha iigu soo seexdaan ii waardiyeyn lahaayeen oo ilmo yaryaroo saqiir ah nafta uga dhici lahayd oo cashan dadka la ii nacsiin lahaa. War halkaasa adinka dhan lay wada ilaalinayaayo, ilmihii meelay ku harsadaan oo ku hoydaan ay joogaane, igeeya maxaa la dhahaa meesha. Adiga hadal yaanan kugu daalinin, wax kasta oo soo dhaca iyo dhibaato kasta oo soo dhacda kama warqabin aniga waxa gadaashayda laga samaynayo. Inta aniga sida sharciga ah aan u dacwoonayo, rag baa waxay qorteen naagtan waa jiran tahay, waa waalan tahay. 10 ninoo reesiyaad ahaa isqortay, magacyadoodii qortay, waa la isgeeyey. Waxaa tagay guddoomiyihii, waxaa lagu yiri guddoomiyaha degmada, waxaa lagu yiri taliyaha booliska oo degmada waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Aabi. Maxamed Jaamac Aabi baa loo tegay, waxaa lagu yiri annagaa ehelkeedii ah, annagaa dadkeedii ah, asagana waa ehelkeeya asaga, annagaa dadkeedii ah, naagtani noo xir. Waa bood iyo kolba waxaa u malayn ragga waa Xasan Garbahaarey oo ah degmada ninka xukuma fidnada dhan samaynaya. Waa bood, waa maxaa la dhahaa ii sheeg, dhakhtar ma soo magacaabay, bal inta sharci darro la samaynayo eeg yaa. Qoftaan waa jiran tahay. War Ilaaha idinku dhaariye, awooddii ragga meherkaasay mareen. Ani inaan ciidan qorto oo aan nimankaas hadday isoo aadaan aan isaga dhiciyo maba doonayninba, inaan isaga dhiciyo cid maba doonayn, anaaba gacantayda wax walba oo aadaya. Laakiin inuu qalbigayga dego, ciyaalkan masaakiintana aanan maalin walba i ilaalinayo, booliska ohol i keenayo oo meesha seexanayo, inaanan calashan inaan tashado baa ciidanka u samaynayo. Markuu wiilka igu yiri ciidanna ha qoranin, raggan tabartoodii iyo caqligoodii Waxay noqotay munaafiqnimada. Axmed Madoobaa lacag soo siinaya, shaksi kalaa lacag soo siinaya. Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifow, boodka dhaqaaq. Sheekh Shariifow, boodka dhaqaaq. Sheekh Shariifow, boodka dhaqaaq. Sheekh Shariifow, boodka dhaqaaq. Bood Axmed Madoobe u adeegaa, lacag ka soo qaataa. Uu maxaa la dhahaa, ii sheeg, wixii la ogaa ku hadlaayay. Maalinkan diyaaradda isla soo raacaynay, Bood wuxuu igu lahaa: "Madaxtooyada noo jabi, waa ku daba soconnaa, adaan ku daba soconnaa, adaa dadkaanii ah, adaa ah." Maxaa la dhahaa, bahalkii. Mar alla markaan madaxweyne ku-xigeenkii magacaabay oo aan tusay inaysan iqiyaami karin oo aniga aysan, markuu macalimo diyaaradda ila soo fulo arkay nimankaan dhanba in qiyaamo aniga in la igu hoos gabado la rabo, magaalada Garbahaaray dhan loo soo aadaya aniga in la igu hoos gabado oo aanan la tashanin oon, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan madaxweyne ku-xigeen ku dhawaaqay oo la yidhi naagta ka carara, buu Bood dagaal igu bilaabay. Bilaahan kugu dhaarshay adduunyada maalinbadda yuus, maalinbadda yuus in maanta Bood, maxaa la dhahaa, ma aqan, hebel hebele. Ilaaha idinku dhaariye, Ilaaha idinku dhaariye, xildhibaan nin soo noqday oo maanta raba inuu xildhibaan noqdo, karaamadiisii iyo sharafkiisii 4 shilinoo uu kasoo qaadanayo Axmed Madoobe kasoo qaadanayo, Sheekh Shariif ugu sheekaynayo xildhibaanaan kuusoo saaraya, inuu aniga inta baxo oo u tago, maxaa la dhahaa, u tago boolis tago oo uu dhanaagta in adeertay waay, waa waalan tahay, toddoba noo reesiaad isugu raacdo. Bal Ilaahan kugu dha wiilkii hadda waxaan ku idhi: "Hooyow macaanow, toddoba ninoo ilma adeer ii sheeganaya, anna maba ii aha ilma adeer, maba iiba reesiyaad. Hadda caawa ma hadlaa, ma ihi, ma ihi ii sheeganayo." Aa inta kuu imaadeen waxay ku dhahen: "Naagta waa waalanto, inaan qabsanaan rabnaa, proofkeena maxaa u dhihi weyday?" Teeda kale hadda waa nimanka idilaya oo jirkayga dhan waa jajaban yahe, waxaan ka qaban karo ma jirto. Iyo wax Alla abuurtay oo aan ka qaban karo ma jirto. Hooyo, been kuma sheegay, wax alla waxaan ka qaban kara ma leh. Taliya boolisaa ahay, inay Suuban noo soo xiray dheheen, ma xirayaa iri. Suuban sharci darro kuma taagna, sharcigay ku taagan tahay, waa laga gardarnaaday. Hortaydaa xabad dhuunta loo gashtay, hortaydaa qabiil jifo ahaan qabiil loogu sheegtay. Wax ay maanta ku gardaran tahay, qof ay dishay iyo qof ay dhaawacday iyo qof ay wax u geysanaysa ma arag. Wax aan ka qabanayo ma jirto. Ayay anigiina wuxuu igu yidhi: "Waxaan ka qaban kara raggaan ma jirto." Wax Alla abuurtay oo aan ka qaban karo tabartaydaa maanta wax kalaan magaaladan safetygeedii hayaa, wax aan ka qaban karo ma jirto. Marka Rooblow, ani ma Amisooma caawa u tagaa anoo dalkaygii jooga? Ciidan ma qoran karta haddii la idha aan raggaas maanta isaga soo celiyoon lugaha uga soo jajabiyo, aanan sharcigii ilaalinayo oo aan isleeyahay magaalada ha ka dhigin, maxaa la dhahaa, qallaasa ha ka ridin. Ma Amisomaa u tagaaya? Waxaan ku dhahaa nimankaas saas ile adigii baanan maanta awooddii booliska ah Xijaar baa samaynaya in munaafiqnimo iyo, maxaa la dhahaa, siyaasad wax walba la geliye oo u siinaynin ila ninkii xukumay booliska xukumay oo gobolka xukumay wuxuu ku jiraa degmada laiga ceyrsanaya, wuxuu qaban karana ma leh. Saa Xasan Garbaharaya awood u sheeganayeen hadduusan empower garaynaynin oo uusan odhanaynin warjiifa booliska gobolkaa tahay, sharci darrada iyo waxa dhacaya inaa kala qabatay leedahay, aadan uusan dhahaynin, Xijaar dhahaynin oo Xijaar uu raalli ka yahay, sidee Ilaaha idinku dhaariya dalkan u hagaagaya? Sidee awooddii booliska ay u daciifi kartaa oo degmo nin xukuma? Waaba degmada ninkan waaba laga qaatayba. Axmed Madoobaa ku qamaaro, Axmed Madoobaa, maxaa la uu seegsado. Axmed Madoobe markuu sharci darrada arkay waa waxa uu nagu baabi'iyo, nagu karaamo dilay, ninkiina waa waashay. Ninka Ilaaha idinku dhaariye toddoba nin inta israacdo dhahaysa naagtan waa waalinta, dhiiggeeda ha naloo xalaaleeyo. Ilaaha idinku dhaarshay, maanta Soomaaliya halkaas ay maraysaa. Dhiiggeeda ha naloo xalaaleeyo, naagtan waa jirantahe. War walaalayaalow, ma weydeen qofka bini aadanka ah way aa kula hadashaan? Raganimada aa sheeganaysaan inta meel soo fadhiisataan, qofka bini aadanka ah, war qof waxaana nalooga gardaranta naga jooji ma oran kar weydeen? Mid kastaba maxaa idinka maqan? Waxa idinka maqan, ragga Soomaaliyadow, su-aal baa idin weydiinaya, maxaa idinka maqan? Kalsooni darradaan idin haysata oo dalkiina idinka baabi'isay. Hunguri shilimaan ah, Axmed Madoobe shilimaan meel kale ka soo qaadanaa, shilimaantu meesha kale ka soo qaato adinka idinku bixinaya si aad dalkiina iyo dadkiina u dhibaataysaan. War dadkii wax garanaya waa wada aaminsan yihiin, afkay sharooto saarteen. Boodoo kaleeto iyo hebel Dhafoorey, Aadan Dhafoorey ma ahayd oo waaba waxaaba laygu dhahay boolis weeyaba oo wax xukuma wey, inuu boolis ahaa maalinkii dharka labiskiisa waaba xasuustaa, laakiin waxa wuxuu ahaa ma xasuusteen. Wiilku wuxuu igu yidhi nin dhan oo corneyl ah maxaan ku dhahaa hooyay macne corneyl lugahaagii iyo jirkaagii qabsaday oo soo jiitay maxaan ku sameeyaa? Ii sheeg hooy. Wuu iska ooyay. Maxaan sameeyaa? Masee usoo xiraa? Waa corneyle, wuxuu xukumay gobolka dhan uu xukumay, waa dhaweyde.
Haddaa laga qaaday shaqadee, maxaan ku soo dhahaa? Ii sheeg. Roblow, waxa socda waa ujeedaa, waxa dhacaya waa ujeedaa. Anigana ma give up garaynayo. Aniga ballan baan ka qaaday gacantayda inaan sharciga ku keeno. Waan dilanahay, waan jajabnahay, waxa i gaaray Ilaahay baa loo sheegtaa. Reesiyaadnimo waa nimanka inta tagay ay reesiyaadnimaa naagtaan ku qabanaynaa. War reesiyaadnimo, war qabiil ku dhahaya qofkeena, qof inta rag inta isku soo beenta iyo barobagaannimada madan maanta taalla. Ilaahan kugu dhaarsha eg. Beesha caalamkana waxaa leeyahay, ma lacagta booliska waxaa ku siisaan oo dhaqaalaha dalka lagu siiyaa in saa dadka loo galo, saas loo baabi'iyo? War Ilaaha idinku dhaarshay, dalkeenna meel waa ka qaadan karnaa. War dalkeenna meel waa ka qaadan karnaa. Nimankan inay baqaanay ahayd, inay baqaan oo sharciga ka baqaan, sida aniga sharciga aan uga baqayo. Oo wiilka markuu ii yiro, "Hooyo, ciidan ha igu samaysanin," inaan kula dagaalama rataa, ciidan ha igu samaysanin, anaa ku waardiyeynayo, anaa wax walba kuu noqonayo. Airportka maalinkan kaa soo degsay anaa ku soo kaxaystay. Ciddii kula dagaalanto aa iska celinayso markay wax iga maqli waayeen, maqrib iyo maqshiraa u fuuluu yiri. Maqrib iyo maqshir baa u fuulay. Waa qofka keliya ilaa maalinkaa imaada ilaa maanta daacadda iigu warramaya, Maxamed Jaamac, maxaa la dhahaa, aabi. Waa qofka keliya. Intaasay tahayna, wallaahi iyo billah isla intaa wiilkaa ka gooya, qof bini aadan kama goynin. Sagaal markaa hadda u tagay, maxaan qabtaa ayuu ii sheeg. Waxaan qabtaa taleefonkaaga basaan kuu keeni karaa, taleefonkaagii keliyaan kuu keeni karaa. Wax kale oo aan qaban karo oo maanta wuxuu si kasta aan awood u leeyahay aan qaban kara ma jiro. Saa guddoomiyihii degmada wuxuu odhanayaa iyo kii gobolka waxay odhanayaa arrintan ka baxay. Ii sheega marka, ii sheega, waxaa ii sheegtaan waxa aan maantayto kalsooni u qabno oo aan dalkeenni inaan ku raaxaysano aan u rabno. Ilaa 20 sanaan dalkan energygayga iyo xoolahayga soo geliyey inaan Soomaaliya ku raaxaystee. Haddana 2 sanaan waxaa marayaa Jubbaland dadkeeda inaan wax ugu qabto, inaan ku raaxaystee. Haddaan ciidankii qorole ilahaa aan joojiyey oo dhowr shaqsi, Ilaahan kugu dhaarshee, dhowr shaqsi oo Axmed Madoobe soo dirsaday iyo Fahad Yaasiino uu soo dirsaday, cunuga ninkaan nabad sugidda, yarkaan nabad sugidda jooga. Fahadow, haddaadan adiga soo dirsan, nimanka reesiyaado ilma adeeradayaa soo dirsan, adna raalla uga tahay. Se maxaan sameeyaa? Ii sheeg. Ma inta iska aamuso aan gunnimada qaataa, Axmed Madoobe qaataa? Ma dullinimada iyo waalida ninka waalan oo bood ah oo Ilaahan kugu dhaarshay maryihii ka diday oo 24-ka saac shilimaan shilimaan naftiisii siisanaya, Ilaaha idinku dhaariyay, shilimaan siisanaya, iyo Aadan Dhafoorigaas shilimaan siisanaya, iyo shakhsiyaad kaloo noloshay dadka shilimaan siistay, miyaan uga dhaqaaqnaa dalka, dalkeenni iyo dadkeenni iyo karaamadeenni iyo cisigeenni iyo sharafkeenni? Ma waxaana uga dhaqaaqnaa? Wallaahi waa jajabnahay iyo bilaahi iyo tallaahi waa jajabnahay. Inay ijajabiyeen oo ay wax sameeyeen xataa iskuma qabaan. Jifa wuxuu yidhi Aadan Dhaforaygii, haddaan jifanimo aniga naagta u qabtay, haddaad booliskii oo hawshiini gudan weydeen. Ilaahay wiilkaa maanta sharciga baray, laakiin asagiina baqdin badanoo waxaa ku jirta a nimankan ah. Bal maa in la dhaho booliskaad markaan tagay, ilma yarar markay ii wada sheegaan waa yaabay. 7 ninaa la yiri, 7 nin oo reerkaaga ah baa waxay soo qortay naagta waa waalan tahay ee inaan qabsanaan rabnaayo booliska kusoo xiranee noo saxiix. 7 nin oo ilmaadeeradaa soo qortaa la yiri. Bal Ilaaha idinku dhaariye, Ilaaha idinku dhaariye, dalka meesha uu marayo roob leh, haddaanan caawa tan wax laga qabanin, wallaahi iyo bilaahi haddaan ku dhinto adaa mas-uulka ah. Haddaanan tan wax laga qabanin, aniga si sharci ahaan ku socdaa, shacab baa i doortaa iri, maxaa la dhahaa, ay caddahay meelihii laygu soo doortay ay caddahay. Axmed Madoobaan kursi ku haystaabaa iri. Diyaaradda markaan soo raacay Axmed khalkhal, bal Ilaaha idinku dhaarishee, mararka qaarkood markaan soo xasuusto waayaba wiilkii diyaaraddana jilbaha uu igu dhagaa cafiyey. Qof walba ma cafine, waxaa yaab ah qof walba khalad intuu wiilkii diyaaradda saar watay diyaaraddii dhexdeedii markaa alla markaa arkay bood beenta uu ii daldalayo, la ileeyahay macalimo waa diyaaraddii soo fuulaya, oo aan arkay in hoostayda in lagu dhex gabado la rabo, eegaya hoostayda in lagu dhex gabado oo anigii la inqilaabo la rabo, baa madaxweyne ku-xigeenka magacaabay. Wallahi inaa been idiin sheegay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 20 daqiiqa ma gaarin diyaaraddii, bayloodkii baa wuxuu u yeerayaa bood iyo wuxuu u yeerayaa dadkii diyaarad saarnaa qaarkood.
Boodkiyo oynaya inta ii yimid, "Abaaye, ma magacaygaa qortay?" Adinkaa ka warqabtaa le naagta markay wax qoraysay. Waad la ogeyd baa Axmedoobe kusoo yiri, waad la ogeyd. Markaasu wuxuu yidhi, "Abaayo, ma magacaygaa qortay?" Asagiyoo naxsan. Magacaaga markaan qoraya, maxaa magacaaga u qorayaa, boodo? Markaan magacaaga qorayo waa diyaaradda hawadiyaa, hawadaa ku jirnaa. Bayloodkii baa siyaasaddii la geliyey. Luuqaan tagnay. Luuq markaan tagnay oo macalimow diyaaradda soo fulay oo macalimow ku xanaaqay oo hubka uu wuxuu aan ku xanaaqay, khayr Allah siiye, si sharaf lu madaxa inta iigu rogto, "Madaxweyne raali ohow, madaxweyne raali ohow, madaxweyne raali ohow, madaxweyne raali ohow," ii yiri. Yarkii bayloodka diyaaradda wuxuu igeliyey meeshii ayaga looga yeeranayo, diyaaradda laga dhex waday buu igeliyey. Gabadhii Kenyatigoo diyaaradda waday waxay tiri, "Waxa aad samaysay," tiri, "annaga dhan bay khalkhalin gelisay." Hadda diyaaradda wadaa ira, hadda diyaaradda yaysan igu dhicine. Intii horeo maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan diyaaradda saarnaa, wallahi maraan waxaan u naxaa ira, maxaa kaa galay oo boodka wada buuqaysan, ilaa aniga albaabka horaan fadhiya, waana ujeedaa meesha yarkoo diyaaradda laga wado. Ilaaha idinku dhaarshay, haddaan waxaas ka hadlo qof aaminaya ma jirto, because noocaasoo kaleeto inayba u shaqayn karaan oo dalkii inay u qaataan rabaan oo diyaarad korkeed annagoo hawada marayna inta lasoo wactama la leeyahay naagtasay wax u magacaawday. Bal wixii waa magacaabay, waa sameeye, maxaa laga qaban karaa? Ma diyaaradda inta lasoo qalkhalna la geliyo oo diyaaradda inta lasoo waca wiilkii waday iyo dadkii khalkhal la geliyo, naagta taleefonkeeda ha laga qabto? Bal ma qofka bini aadanka see loo caburin karaa? Siyaasad waaye, siyaasadda waa hadal, waa afkaar qofka uu leeyahay uu muujinayo. Aniga qori ma qaadanin, hadday iigu dhoweyd qori inaan helo, haddana booliska markuu ibaryo faraha ka qaaday. Ilaahan idinku dhaariye, Ilaahan idinku dhaariyeye, maanta maxaan ku fakarnaa? Ii sheeg, maxaan dhahaa? Ma waxaanaan faraha uga qaadaa? Hadduusan bood xishoonaynin oo karaamo lahayn oo uu wax uu qaban kara jirin oo dad qabsado oo maanta kaa qabsado oo dhihi kara warwar ummadda ka joog aysan jirin, reerka aan ka dhashay waxaan uga baxnaa qabnaa, ma isqabtaan, ma isqabtaan. Waa waxa aan uga baxnay oo dayuuskooda kooda ugu qaabka darnaa wax walba inta kuu samey intaa ku geysanayo. Shalay adeerkay daa u diray markii la dilay, wallaahi bilaa waa yaabanaa. Shalay markii adeerkay daa u diray la dilay oo Ilaahan kugu dhaarshay, qofkii wax walba u qabanayo oo dushiisa la saarnaa, maxaa yeelay Ilaaha idinku dhaariyey, dhulkaan ma uga tagnaa dadka? Dhulka Soomaalida waa la iswada raaciye, qabiilaa isku wada raaciye, dhulka dadka ma uga tagnaa? Hadday dadkii karaamadoodii iyo sharafkoodii dayuusiin gadanayaan, dayuusiin gadanayaan, oo dadkii maalin walba la dhibaataynayo oo gul laga dhigaayo oo 24-ka saac eesaan lagu jiro, maxaan samaynaa? Ilaa Axmed Madoobe iskama qaadan Jubbaland, tuu ka dhashay iyo mid walbuu baabi'inaa. Muxuu ku baabi'inaa? Dayuus usoo saaree, dayuus uu xoole inta siiyo oo shilimaan siiyo oo ummadda ha ka xisho. Hadda Xasan Garbahaarey, Ilaaha idinku dhaarshay, Axmedoobe ma ka faramaran yahay? Ma anuu wuxuu leeyahay, bal waa ikana halkaanaan ka hadlayaa. Anuu inta soo qabto wuxuu leeyahay Axmedoobay u shaqaysaa. Waa markii igu qosolka badnayd brobagandada, beenta, wax afkooda ka dhacaaya. Intaasaa magaalada jooge, wallaahi bila, bal ina weerar la igu yahay, anoo nool baa la rabaa in la iduugo, weeraraa la igu yahay. Aniga weerarkayga wuu cad yahay, weerarkayga ma qarsoono. Soo imiinan soo weerarin, soo wax walba imiinan diidin. Albaabkaasaan jebinayaa, balkaaleya wax iga qaada. Ilaa gurigan dowladda ah baa ilmo yarar meel iguma waardiyeynayaane, weerar baa adinkii igu tihiin. Handadaad aan 24-ka saac dhammaanayn sidii magaalada la iiga bixin lahayaa la rabaa. War niman raga haddaad tihiin, sharciga haddaan ku tumanayo, sharciga ku tumanaysaa, sababaha aan ugu tumanayna iyo aan wada hadalno. Ma fahamt? Keena sharcigii, sharciga runtigiisi keena. Oday nahaaba iyo qof nahaaba ha iisoo kaxaynina, sharcigii ila mara. Laakiin Ilaaha idinku dhaariyaye, in anigana laysoo handado oo sas laysoo geliyo oo 40-ka saac sas laysoo geliyo, adinkiina adinkoonan maanta shuruuc iyo nidaam u haysanin axeriyii dowladda inta qabsataan dhahdaan albaabkeeda ma soo geli karto. Maxaa iga xaaraantimeeyey? Waxa iga xaaraantimeeyey inaan guri dowladeed soo gala maxay tahay? Ii sheega. Baqdinta la iga baqaayo intaa la eg oo jirkayga loo dilaayo oo cirka inta la iga keeno dhulka la iila dhacaayo, ma madaxweynaha aan aniga keensado gacantayda ku keensadaa? Minaan Axmedoobe shacabka ka celiyaa? Ma inaan dadka wax u qabanayaa? Ma inaan dadka wax u qabanayo oon shilinkayga ku shaqeeyo oo ummadda wax u qabanayo baa aniga Xasan dollar baa halkaa uga sawiran indhaha, bilig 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 bilig, 16-ka kursi aan soo saaranayo, 16-ka kursi. Waa cudur waali ah, Waali ah oo dalkii waxaa helay hunguri halkaa ma ahane, qof kale uusan in loo daneeyo ay ahayn. Development dhulkii male sida uu eg yahay, quruxda, maxaa la dhahaa, ii sheeg, beeraha inta webiyada waxa mara. Jubbaland maanta waxay ahaan lahayd haddaysan Soomaaliya number one u ahayn, waa number two. Inay isku filan tahay, ay Soomaaliya dhanna kafaalo qaadi karto. Maxaa hostage loogu yahay? Maxaa lugaha looga xirxiran yahay? Afar ninoo shilimaan yar ku siisanaysa, Axmed Madoobe oo shilimaanna siistay iyo kuwaanoo shilimaanna siistay. Haddaa yar wuxuu igu yiri, waa isuubanay, waa isku dileen, waa isku baabi'ineen. Hal kelmadaan weydiiye, hal kelmadaan adinkan idiin sheega. Qofka askariga ah markuu dagaal galaayo oo uu dagaal ka aado, dhimasho iyo nolol ma ku talagalaa mise ma ku talagalo? Waa ku talagalaa. Aniga dagaal baan waxaan u aaday sharci inaan saxo, sharci inaan dalkan keeno aan go'aan ku qaatay. Fawda hadday sameeyaan, fawdada waa ka daba samayn jeer sharciga aan isla tagno oo sharcigana kala saaro. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, niman aan kursi ka rabin oo waxaan ka raba aysan jirin oo magaaladii Garbahaaray aan iri madaxtooyadii baan keenay. War magacaabidda nimankaan Farmaajo magacaabay, Ilaaha idinku dhaarshay, Axmed Madoobo magaalada haysta, Jubbaland haysta, oo uu guddoomiye degmo u magacaaban yahaa imaaday Garbahaaray, la i doortay. Intuu ii imaado guddoomiye degmada wuxuu igu yidhaahday, "Abbaay, ima aadan soo marin, aan kala jeesana." Ir aboo shacabkaa i wateen, waa mahadsantuu igu yiri. Iimaan fiiriya, bal adduunyada dadka inay kala ragsan yihiin, ay kala gobsan yihiin aan kuu sheega. Axmed Madoobaa soo magacaawday Iimaan, asagoo ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, guddoomiye degma ahaan Garbahaaray imid, la igu doortay, codkii la igu siiyey, la igu soo dhaweeyey. "Abaay, maxaa ii soo mari weyday?" markuu yirin, "Abow, Axmed Madoobaa ku wata, ninkan kursiga ku haystaa ku wata, waa kala danaysanaynaaye, aan kala jeysan abaay, bas khayr Allah ku siiyo." Kanna wuxuu dadka ka dhaadhicinaa, anaa ehel ah, anaa kan ah, anaa keer ah. Qof alla qofkii hadla shaabadu la daba ordaa. Mardhow waxaa u dhiman suuban Shabaab waa inuu dhaho, wallahi inaan been sheegayn, mardhow waa u dhimanta inuu waashay. Xalay bistooladu inta la soo baxo, bal Ilaaha idinku dhaarsheegay, xalay bistooladu intuu la soo baxo, waa wareey, war naagta qabtooy, war naagta ila qabtooy, mugdi hadduu noqdo naagta ila qabtooy. Bistooladu saa u watay, bistoolad uu saa u wataa ku iri. War ninkaan kibray oo ummaddii ku kibray, hadduu waalan yahayna anaa la yiri toddoba intay isku soo raacday. Waalida qof dhakhtar baa caddeeya, waalida dhakhtar baa caddeeya. War haddaa uu ninkan waalan yahayna dhakhtar inta geysaan oo soo caddaysaan daawo geysta. Xasan Garbaharey bood inuu waalan yahay shaki iigamaba jira anigee. Kan kaleetana wax aan ku tilmaamo ilaa al'aana, wax alla abuurtay oo aan ku tilmaamo, wallaahi iyo bilaahi iyo tollahaanan garanaynin. Ninka inta cirkaa iga qaaday dhulka igu sii daayay, fiirya, cirkaa inta iga qaaday dhulka igu sii daayay. Xaasidnimada intaa la eg waa shilimaanta ay qaadanayaan, waa shilimaanta ay qaadanayaan, waa shilimaanta ay nasiisteen. Fiirya, Ilaahan kugu dhaarshay, ninkaa caawa waa $100, $200, hadday xataa $1000 gaaraysa iyo malyana hadday taa, ciilma qabeen. Ninka cirkaa inta iga keena aniga dhulka igu sii daynaya, waanoo shilinkaygii iyo energygaygii iyo naftaydii dadkayga u huray. Wallahi intay igu soo kala carareen gabdhihii oo ilmihii yararka igu soo kala carareen. Gabar horta maba ilaawi karaba, maba ilaawi karaba ee isku kay duubtay. Rooblow, Rooblow, waxba Kenya iyo sheeko kale ha ku or ordin. Amni waa haysataa, soo amar. Amni waa haysataa, soo amar. Aniga in la ii handaday markhaati bay tahay. Riboorka wuxuu yaallaa booliskuu yaallaa. Maalinkan kow imid ilaa maantada waxa igu dhacaaya booliskuu yaallaa. Rooblow, wixii halkaa ka dhaca adaa ka mas'uul ah, wixii halkaa ka dhaca adaa ka mas'uul ah. Odawaabaa siyaasadda ku jira, odawaabaa siyaasadda ku jira, Xijaar baa siyaasadda ku jira. Qof aan siyaasad ku jirin ma jirto. Maxkamadii ciidamada halkan waa in laga furaa. Nimankan la yiri ka baxa degmada, ka baxa degma maba haystaba. Ani ninkii degmada xukumay baa gobolkii anaa leh ku leh. Bal Ilaahan kugu dhaashay, job descriptionka uusan qofka marka uu normal yahay oo job descriptionkiisa uu yaqaano oo job description la dhaho war shaqadaadii waa kanaa. Ilaahan kugu dhaashay, degmadiiba wuxuu, gobolkiiba wuxuu ku leeyahay, isagoo degmadii xukumo wuxuu ku leeyahay gobolkiiba, guriga gobolka aniga leeyahay.
Oo laga saari la'yahay oo albaabadii uu ilaahay reesiyaadnimaan kaaga xirtay. Alla maxaa dad qiimo la ka dhasheen, ha ila yaabina. Dadka aan ka dhalanay dad qiimo leh oo dun leh oo la yaqaano oo magac leh oo Soomaali wax ka soo dhex noqday oo Ilaaha idinku dhaarshay xoreeyey gobollada. Markii la kala goynayey Soomaaliya, la kala goynayey, waxaa la yidhi laba qolaa istaagtay. Jifadaas aan ka dhalano, reesiyaadka iyo Warsangeli qola ahaa la yidhi, baa 1800 haagii daysay. Maantana waxaa u kacay oo dad u ah waa Bood iyo Aadan Dhafoore iyo wax lamid ah iyo in aamusan gabdhahoodii nimanka dhahaya 7 nin inta isku soo raacdo, 10 kalena koray kasoo leedahay, 10 kalena koray waxay kasoo leedahay 7 nin adinkoo ah. Ilaahay wejiga wiilkan waan adeerkay, inkastoo aniga reesiyaad aananba ahaynba. Eegya, 7 nin inta isi soo raacdo, naagtu waa waalan tahay, daawaday qaadan jirtaa ka dhammaatuu yiri kan Xasan Garbahaarey. Naagtu waa waalan tahay. Bal waalidan qofka lagu shaabadaynayo. Aniga alxamdulillah, walaashay ay jirto waxay tiri suubani alxamdulilah dhahay tiri, qof wax bedelay oon waa waalan tahay lasoo dhihin ma jirto. Nabigeena salawatullahi caleyhi wasalam aa lasoo yiri waa waalan yahay. Alxamdulilah, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa waalan yahay lasoo yiri. Qof wax qabtay oo wax bedelay oo u istaagay oo dayuusiinta daba cararaya waa waalan yahay ay soo dhihin ma jirto. Laakiin 8 nin oo inta qoraal soo qabsata, kuwa dibadaha joogo qaarkoodna ay la soo qabsanayeen, le naagta waa waalan tahay soo dhaha. Ilaahan kugu dhaarshay, xishoodkii in laga tegay oo sharafkii laga tegay oo dayuusnimadii meeshii ugu hooseysay, meeshii ugu liidato ugu hooseysay la taagan yahay. Rooblow, arrintan wax ka qabo. Aniga berri aroortii hadda wiilka waa isoo baryay, waa ku baryayaa, waa xanuunsan tahay. Maanta waxaan qaban kara aniga malu yiri, wax alla abuurtay oo aan qaban karo haddii la ii imaadana riboorkaaga waa haayaa. Horta Ilaahay waxaan ku xamdinaqaa Ilaahay Garbahaarey i keenay, Ilaaha Garbahaarey i keenay. Saa markii la inabsado xagga beenaa laiga wada sheegi jiray, dadku u danqanaya, oo markii la inabsado qof walba runta ka sheegaya waxa igu dhacaya iyo waxa beenta ah runta ka raadinaya oo 120 been daba dhigay sidii Xamar oo kale. Wiilkaas ciidan haygu, habeenku ciidan haygu samaysan, adaa gardarrada qaadanaya inaa ana ada kula dagaalamo hayga dhigin. Ciidan qof igu samaysan kara ma jirto. Laakiin waxaan yar yarka uu yiraahday oo too muchka in lagu dhibaateeyey waa ogahay, waxa kugu socdaa ogahay, ciidan ku ilaaliya anaa ku siinaya, meel alle meeshaa joogto ay kugu ilaalinayaan. Laakiin waa ku baryaaya waxyaabaha ay samaynayaan haddaan u tago dagaalaa dhacay, dagaalka markuu dhacana hadhowta qaladaa aniga yeelanaya, because haddaa halkaa taguu dhahay iskama soo qabanaya ciidankayga aan xabadaa isku furmaysa, xabad haddii isku furmana eeday qaladaan yeelana. Maxaan dhahaa marka wiilka ordo inta nimanka u tagta xabad kusoo furmaan dhahaa. Awooddii halkaasay mareen. Rooblow, nimankan meeshaan jooga oo gobolkan jooga oo ugu xaraysan, maxaa la dhahaa, qaynuun la-aanta, ninka nabad sugidoo nahaabka ah, hadduu Kulana soo diray, hadduu Fahad soo diray, hadduu Bakaal soo diray, ile Bakaal baa la soo celiyey. Intii Bakaal uusan joogin ninka ani waa ii adeegi jiray, xataa waa ilaalin jiray. Intaan Bakaal lasoo magacaabin ninkaa waa i ilaalin jiray, wallaahi bilah waa i ilaalin jiray. Duhurkii wiilka hadduu iga dhaqaaqa kan kale nabad sugiddaa ilaalin jiray oo soo seexanaya hoteelka aan deganaa. Beenta jooji, waa dhammaatay beenta jooji. Dad run yaqaanaa soo baxay, dad run yaqaana oo riboorka si saxa u qoray oo Ilaahay ka baqaaya oo cadaalad ku taagan oo waxaa caddaynaya oo hal kelmadoo beena aan sheegaynin baa soo baxay. Alxamdulilah inaan Garbaharey joogo. Ma fahantay? Garbaharey magaalo run laga sheego oo dadkeeda ay run sheegaan weeye. Kan hadda dhahaya beenta jooji, beenta jooji, beenta jooji, ma Maxamed Caligi Maxamed maxaa is leedahay aabbaha Axmed Madoobe kuusoo magacaabayaaba? Ayaan daro, ayaan daro waxa aad siisanaysaan dadka, ayaan daro waxa dadka aad siisanaysaan, waxa dadka aad siisanaysaan. Ilaahay baa idinku dhaarshee, Ilaahay baa idinku dhaarshee, waxaas dadka aad siisanaysaan. Muxuu yidhaahday? Markaan salliga hor dhiganaya, maxaan salliga hor dhigan? Waa jabiniye, waliyo bile ballan baa ka qaaday, waa jabin. Maxaa salli hor dhigasho ii keenay? Salli markaan sharci raadinayay baan salli dhiganayaye, maanta sharcigii wax ku xadgudbaayo ba raba inay maxaa la dhahaa propagandiyo been la taagnaadaan aanba u jeedaaye. Waan jabin. Guri dowladeed cid iga leh ma jirtee, waan jabin.
Fahanteen? Ayaan darada Soomaali haysata. War hungurigii Ilaaha idinku dhaariye ee Ilaahay baan idinku dhaariyey, hungurigii baa wuxuu noqday in dadkii hunguri la siisto, dalkii hunguri la siisto, qof walbana uu wax yar oo macno lahayn oo berri dhammaanaya uu dadkii siisto. Rooble, adaan kaa warsugayaa, adaan kaa warsugayaa. Amisomaa u tagayaa Garbahaarey, magaalo sharaf leh, qiimo leh, dadkeeda qiimo leeyihiin. Saa maanta ita in afar dayuus inay idisho rabtaa shacab iga dhacsadeen. Afar dayuus maanta iyo nabad sugid ciidan wadata inta isi soo raacsadeen baa shacab iga dhacsaday. Xamar ma ka dhacday? Xamar wixii inta la iqabsada la ikaxaystay oo dadka la leynayo oo la wada caburinayo soo ma ahayn? Hooyo dukaan gadanaysa xagga kasoo booday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ciyaal yaryaroo ardaya xagga kasoo wada boodeen, meel walba laga soo baxaa layga dhacsaday. Ma fahanta? Taas dadka Garbahaarey jooga. Anna ballan waxaa igu ah, anna ballan waxaa igu ah Axmed Madoobana inaan idinka qaado dayuus shilin idin siistayna, dayuus shilin idin siistayna ballan waxaan ka qaaday inuusan sharciga aan marsiino. Aniga biraan ku qabanaa, gacan biraan ku qabanaa. Kan xataa ciidan haddaan samaysta gacan biraan ku qabanaa, weligay ma lahayn. Sharcigaan rabaa in la wada maro, sharciga inuu ummadda kala reebo. Xasan Garbahaarey meeluu xukuma ma leh. Xasan Garbahaarey degmuu xukumaa, degmadiisa ha tago. Xasan Garbahaarey degmuu xukumaa. Hadduu awood uu sheeganayo reesiyaad baa ahayo, awood reesiyaadaan ku xukumaa. Hadduu sheeganayo, maxaa la dhahaa, gobolka uu sheeganayo waa ayaandara ninka gobolka xukumo dayuuska oo u ogolaadaa dayuus ah. Kan u ogolaaday baa dayuus ah. Inuu Xasan Garbahaarey waardiye ka noqdo albaabka, maxaa la dhahaa, madaxtooyada, gurigii gobolka inuu ka noqdo, kan ballan baana ka qaaday inaan magaciisi bedelo. Dayuuskaasaa ah. Xasan Garbahaarey degmuu xukumaa, degmadiisa inuu ku ekaado mana xukuma. Hadda waaba laga qaadayba, waa kumaalgaar inta Axmed Madoobe qof keenayo. Laakiin nin degmo xukuma gobolkii aan cunaqabataynaya, gobolkii waxaan ka dhigayaa gobol xunoo degma ka dhigayaa, meeshii gobolka laga xukumay waana xaruntii gobolka aan degmo ka dhigayaa, kaa yeeli mayno. Xasan Garbahaareyow, caqliga aad Garbahaarey kaga dhigi rabto degmo yar inay tahay kaa yeeli mayno. Garbahaarey degmo ma aha. Degmo ninka xukuma waa degmo keligeed ninka jooga weeye, laakiin meeshaan waa gobol, gobolka xaruntiisii baa ku taala.